Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan ugu hambalyeynayaa in maalinta Jimcaha barnaamij la magac baxay Bandhiga Nabadda inuu ka dhici doono magaalada Baydhabo. Walaalkeeni Macaan ee Xidigaha Janaawkey aan isla qaban doono barnaamijkaas. Dhammaan bulshada reer Baydhabo waxaan ka codsanayaa inay soo buux dhaafiyaan. Waxaan leenahay Nimcaan mar labaad ha ka dhawaaw Baydhabo. Heese maay oo cusubna wuu soo wadaa, wuxuuna ka dhici doonaa barnaamijkaas Darbana Mudday. Wixii kale waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Nimcaan. Idinkana waxa waaye inaad soo buux dhaafisaan. Ilahay idinku duwo. Nimcaan, hay bulshada maxaa dhahaysaa?
Waa mahadsantay saaxiibkay. Marka hore bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogaan aad baan u salaamayaa, khaasatan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka xiga, suu saaxiibkaydii sheegay, waxaa dhici doona bandhig nabadeed insha Allah aanu ku qaban doono magaalada Baydhabo maalinta Jimcaha haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan rajeynayaa inaanu si fiican u wada caweyn doono, kasoo qaybgal wanaagsan, una wada baashaali doonaa haddii Ilaahay idhaah.
Dadka waxay kaa filayaan in hees cusub aad soo wadid oo maay ah.
Haa, heeso cusub baan soo wadnaa. Sidoo kale waxaanu sameynay heesihii qaraamkii oo maay aanu ku qaadanay ayaanu insha Allah aanu soo wadnaa. Marka waxaan leenahay mogaanina dhalinyarada iyo dadka xiiseynaya isdhexgalka bulshada.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiin.